Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteyda qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna xasaasiga ah gudbin doona haddii Allah uu diray uu raalli ka noqdona. Daawadayaal, waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xaalkiisu uu ku soo haray dhabanhaysi. Waxaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Abiy Axmed oo wajahaya laba culays oo waaweyn oo midiba midka kale ka daran yahay, kuwaas oo ka haysta gudaha iyo dibadda Itoobiya. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan, daawadayaal, culaysyadaas waaweyn oo marka aan idinla wadaago aad dhihi doontaan Allayleh waa culaysyadii ku habboonaa xilligan, maadaama uu isagu isku furay buuq uusan xamili karin. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Turkiga oo ka quustay dhexdhexaadintii Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ee Itoobiya si toos ahna ula saftay markaan Soomaaliya. Warbaahinta Turkiga oo gebi ahaanba afka ku haysa sida dowladda Itoobiya ay xadgudubkan yacni ugu sii madax adeegayso. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal arrintan idinkaga hayaa oon barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay wafdigii IGAD ee uu hogaaminayey ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ka soo noqday ee urur goboleedka IGAD hogaaminaya. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Xog xasaasi ah ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya wasiir Fiqi oo shaaciyey arrimihii ay ka wada hadleen urur goboleedka IGAD wafdiga ka socday ee dabcan arrimaha la xiriira Itoobiya ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kulamo qarsoodi ah oo magaalada Baydhabo ka dhacaya. Maxaa ka jira wararka sheegaya in xildhibaanadii Koonfur Galbeed ka soo jeeday ee 25-ka ahaa ay la kulmayaan caawa saraakiil Itoobiyana? Warbixintaas oo sidoo kale iyaduna la baahiyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, taas oo ay haddii ay xaqiiqowdo ceeb iyo fadeexad ay la kulmi karaan xildhibaanadaas. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada, qodobadaas oo faahfaahsanna kusoo dhawaada. Marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan kuna soo biirtaan barta aan ku leeyahay YouTube ee Cabdulaahi Daacad, adinka oo subscribe ka dhahanaya, gambaleelkana u furanaya. Wixii aragtiyadiinahna dhinaca commentiska ee aragtiyada ayaad inoogu reebi kartaan. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna oo faahfaahsan. Daawadayaal, inta aanan qodobada kale ee barnaamijka aanan eegin, war ama xog culus oo hadda soo baxday, weliba uu soo baahiyey weriye Munasar Maxamed Cabdi, ayaa waxa uu ku sheegayaa in xildhibaanadii taageeray Itoobiya ay xilligan u yeereen saraakiil Itoobiyaan ah, kuwaas oo jooga magaalada Baydhabo. Arrintan oo ah war aad iyo aad xasaasi u ah ayaa ilaa iyo hadda aad iyo aad loo hadal hayaa. Warbixinta uu baahiyey weriye Munasar Maxamed Cabdi ayaana u qornayd sida tan: xildhibaanadii taageeray Itoobiya ayay u yeereen saraakiil Itoobiyaan ah oo jooga magaalada Baydhabo. Shir qarsoodi ah ayay caawa ku ballansan yihiin saraakiisha Itoobiyaanka ah. Waxa ay ka doonayaan xildhibaanada inay ku qasbaan inay si toos ah u caddeeyaan inay Itoobiya taageersan yihiin iyo in kale, ayaa lagu yiri qoraalka uu Munasar baahiyey. Arrintan ayaana ah dhaqan lagu yaqaano Itoobiyaanka in ay bahdilaan islamarkaana ay cadaadiyaan dadka u shaqeeya, sidii ay horeyba ugu samayn jireen siyaasiyiinta Soomaalida ah ee basaasiinta u ah, ayaa lagu yidhi qoraalka uu Munasar baahiyey. Arrintan ayaana xilligan ah mid aad iyo aad xasaasi u ah, iyada oo sidoo kale ceeb iyo fadeexad weyn ay noqon doonto haddii ay xogtan xaqiiqowdo oo xildhibaanada Koonfur Galbeed ay caawa la kulmaan saraakiisha Itoobiyaanka ah. Daawadayaal, arrintaas wixii warara ee kasoo kordha barnaamijyadeenna iyo sidoo kale wararkeenna kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha uu dilay uu raalli ka noqdo. Wixii aragtiyadiinna ahna dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaan oo qodobkaas ku aadan. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa sii kordhay culayska xooggan ee gudaha iyo dibadda uga imaanaya xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kadib markii uu fashil ku yimid wejigii saddexaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya. Abiy Axmed ayaa maalmihii u dambeeyey xukuumaddiisu waxa ay samaysay xadgudubyo xooggan oo ka dhan ah midnimada wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay hadallo aad iyo aad u adag oo xiisadda sii huriyey ay warbaahinta ka sheegeen xubno Itoobiyaan ah, taasoo keentay sidoo kale wejigii saddexaad ee lagu ballansanaa shirka Ankara inuu baaqdo. Itoobiya ayaa u muuqata inay ku adkaysanayso heshiiskii guracnaa ee ay Abiy Axmed xukuumaddiisu la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo si cad uga hor imaanaya dastuurka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Turkiga oo cawaaq waa dabcan cilaaqaad la leh labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana dhexdhexaadiyey ama dhexdhexaadiye ka ah xal u helitaanka daminta xiisaddan, ayaa u muuqda in uu ku guuldaraystay in wejiga saddexaad uu miiska wadahadalka isugu keeno Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya labada erge ee ka kala socota. Warbaahinta Turkiga ayaa sidoo kale intooda badan waxa ay aad iyo aad u hadal haysaa in mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kan Itoobiya aanay isku soo dhoweyn, mar haddii dhinac weliba uu doonayo inuu kan kale tanaasul u sameeyo. Turkiga ayaana u muuqda xilligan in uu ka quustay in Itoobiya xilligan uu ku qanciyo in yacni ay xadgudub samaysay, tanaasulna ay diyaar la noqoto. Tusaalaha ugu dhow ee lasoo qaadan karo ayaana ah in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu si cad u sheegay in dalkiisu ahaan karin dekad la'aan, sidaasina ay tahay inay helaan dekad xoog iyo xeeladba. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxa uu mowqifkeedu yahay in xukuumadda Abiy ay si cad u sheegto inay burburisay heshiiskii guracnaa ee ay Itoobiya la gashay, taasi oo ah waxa keliya ay Soomaaliya ku qanci karto. Culayska gudaha ka haysta xukuumadda Abiy, jabhado hubaysan oo ku kacsan xukuumadda Abiy ayaa xoogga saaray inay ku dhowaadaan magaalada Addis Ababa oo ah goobta keliya ee sida awoodda leh ay ugu faani karto inay maamusho dowladda Itoobiya, taasoo 100% ay ku kalsoon tahay, inkastoo meel kale oo Itoobiya ka tirsan aysanba ka talin dowladda Itoobiya. Hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa diiwaanka geliyey kiisas badan oo la xiriira xasuuq, kursi boob, awood sheegasho oo ciidanka federaalku ku dhaqaaqay laga bilaabo sanadkii 2020-kii oo dhiig badan uu ku daatay gobollo kala duwan oo Itoobiya ah. Culayska dibadda, dalal badan oo caalamka ah ayaa xukuumadda Itoobiya ku cambaareeyey tallaabooyinkii kala duwanaa ee ay qaaday, kuwaas oo cambaarin kala duwan ay la kulantay. Waxaana sidoo kale culays weyn ku ah isbahaysiga waddamada geeska oo iyaguna xilligan bilaabay isbahaysi aad u xooggan. Itoobiya ayaa kol hore diiday wadahadaladii uu madaxweynaha waa dabcan Maraykanku garwadeenka ka ahaa ee lagu doonayey in hoos loogu dhigo xiisadda ka dhalatay biyo xireenka ay ku samaysay biyaha webiga Niil, tallaabadaas oo si cad uga hor yimaadeen dalalka Suudaan iyo sidoo kale Masar. Arrintaas waxay keentay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu xilligan waa dabcan uu la kulmo wareer iyo jahwareer aad u weyn, kaas oo dibadda iyo sidoo kale gudaha Itoobiya uga imaanaya. Arrintanina waxay keentay in xilligan dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed culays weyn oo aan xal loo heli karin uu qabsado. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, kaasoo asalkiisu Itoobiyaan yahay, sidoo kalena noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee Itoobiya. Kulankan ayaa waxaa labada mas'uul ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka wada shaqayn ee Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD, xasiloonida gobolka iyo isbeddelka cimilada, sida ay shaacisay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogayaha la wadaagay guulaha Soomaaliya ay ka xaqiijisay dhinacyada amniga, dagaalka argagixisada dhaqaalaha iyo sidoo kale dowlad wanaagga. Sidoo kale waxa uu adkeeyey muhiimadda ay gobolka u leedahay ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka deriska ah si loo gaaro qorshaha horumarineed ee heer gobol. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogayaha urur goboleedka IGAD u sheegay in Itoobiya ay xilligan samaysay xadgudub midkii ugu foosha xumaa, kaasoo ay weli ku adkaysanayso xukuumadda Abiy Axmed. Wuxuuna Xasan Sheekh ku dhibciyey haddii Itoobiya ay kusii adkaysato arrintan inay halisteeda leedahay, sidoo kalena ay Itoobiya la kulmi karto cawaaqib xun oo arrintani ka dhasha. Dhinaca kale, ninkan ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Kulanka ayaana ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaana shaaciyey waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo muhiimadda hadalkooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana shaaca ka qaaday waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay labada mas'uul ka wada hadleen. Waa kan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo faahfaahinaya waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo wafdiga magaalada Muqdisho yimid ee ka socday urur goboleedka IGAD.
Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan runtii sharaf weynayaa Inaan maantay soo dhoweyno wafdiga uu hogaaminayo executive directorka munadamada ama ururka IGAD oo Soomaaliya ay wakiilka ka tahay, ay ka mid tahay, xubinta ka tahay, iyo wafdigiisa sharafta leh. Waxaan runtii uu ku yimid casuumaad dowladda Soomaaliya ay u fidisay isaga iyo wafdigiisa, waxayna runtii sharaf weyn dowladda Soomaaliya u ah in uu soo sharifay, soo karaameeyey, yimidna magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan runtii ka wada hadalnay, yeelanay saakay wada hadal dheer oo runtii faa'iido badan gobolka u leh, Soomaaliya u leh, hay-addan IGAD ee Soomaaliya ay ka tirsan tahayna u leh. Waxaan runtii ka wada hadalnay arrimaha gobolka aan ka tirsannahay oo IGAD ee ku saabsan nabadgelyada, bulshada, siyaasadda iyo iskaashiga gobolka intaba, dhaqaalaha ayaan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay sidii Soomaaliya ay qeyb firfircoon ama xubin firfircoon uga noqon lahayd ururkan gobolka ka jira ee IGAD. Waxaan runtii sharaf weyn iyo mahadcelin aan u jeedinaynaa executive secretary-ga IGAD, Doctor Workneh, oo runtii iyo wafdigiisa, oo wadahadalkeenni ay kaga soo baxday in aan Soomaaliya loo soo laga sameeyo xarunta IGAD raacsan ee blue economy-ga ama dhaqaalaha buluuga ah, oo Soomaaliya baddan weyn oo ay leedahay 3000 ka badan kilomitir in looga faa'iideeyo ummadaha maaragtay Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed iyo regionkaba. Xaruntaas in halkan centerkaas laga sameeyo. Waxaan kaloo ku heshiinay in Soomaaliya ay qeyb weyn ku qaadato, ka qaadato shaqooyinka iyo activitieska ay IGAD qabato, sida dowladaha kale in halkan iyagana qeybtooda lagu qabto oo maaragtay shirarka IGAD Soomaaliya ay hoostigarayso. Waxaan ka wada hadalnay in dalka Suudaan oo dal walaalo aan nahay, isaguna maaragtay waayadan dambe, labadii sano u dambeysay, dhibaatooyin oo ay ka taagnayd, isla markaasna ayna dhibayso dhibaatada meeshaas ka taagan, oo xubintoodii halkan tajmiidiyey ama suspended gareeyey IGAD ay ka mid ahaayeen, in iyadana Soomaaliya ay role ka ciyaarto sidii aan dalka Suudaan dib ugu soo celin lahayn, annagoo xalinayna waxyaalihii ay dareenka ka qaadeen iyo concernskoodoo dhan. Mana ka maaranto IGADna, kama maaranto Suudaan, Suudaanna IGAD kama maaranto. Marka heshiisyo treatygii IGAD lagu asaasay oo yaalay agteenna, isagana oo golaha wasiirada aan u dirnay, isagana in horey loo wado oo dowladahii Soomaaliya, maadaama dowladihii aasaasay ay ka mid tahay, treatygaasoo review, muraajaceyn lagu sameeyey, inay Soomaaliya ay qeybteeda ay saxiixeedii madaxweynuhu uu saxiixay, hore uu saxiixay, laakiin in baarlamaanka iyo golaha wasiirada la marsiiyo. Dhammaan runtii waxaa weeye qodobadii aan isku halkan. Waxaan kaloo kusoo qaadnay arrinta ka taagan annaga iyo dowladdan aan walaalaha nahay, dariska, oo IGAD ay position fiican ka qaadatay markii koowaadba, bishii bilihii u horreeyeyba inay positionkeeda caddaysay. Haddana IGAD in ay mas-uuliyadii ka saaran tahay, maadaama urur aan ka wada tirsannahay, labada dalba ay ka wada tirsan yihiin, ay tahay urur waxyaalo badan soo xaliyey, na ay tahay in iyadana roolkooda ay qaataan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa doctoorka iyo wafdigiisaba. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay IGAD ay roolkeedii xoogganaa oo ay lahaan jirtay, Soomaaliya dowlad dhiskeeda qeyb weyn bay ka ciyaartay. Haddana waxaan rajaynaynaa waxyaalaha regionka taagan inay qaybtooda ka ciyaarto, annaguna aan u noqonno garab, aan u noqonno oo ku garab siino shaqooyinkooda siday u gudan lahaayeen. Waxaan runtii rabaa inaan fariin kale u diro dadka walaalaheena Etoobiya. Annaga wax Etoobiya shacabkeeda iyo maaragtay dalkaas weyn dhibaato nagama dhexayso, dad aan darisnahay oo walaalanahay weeye. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaateen, laakiin systemka meesha ka taliya ayaan wax isku diidna oo maaragtay arrintii MOU-gii ku saabsanaa, waana dowladda meesha ka talisa. Isagana fariinteeda madaxweynahana dee wuu la kulmi doonaa, fariin baan halkaasna looga dhiibay. Waxaan rajaynaynaa wixii gobolka yaalla in ay iska xalismaan oo maaragtay caqligu soo laabto oo aan arrintaas maaragtay xal laga gaaro.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta uu barnaamijku socday waxaa idinla socodsiinaya anigoo saaxiibkiin Cabdilaahi Daacada. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doona, akhyaartaynu jecelnahay oo waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.